Wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Ninkii Casemiro ahaa waa ku kacday. Macnaha Brazil oo dhan waxaa wax laga weydiinaya Neymar dhaawaciisa, ma dheeli doona koob adduun? War wuxuu leeyahay Neymar, Neymar, Neymar aan ugu wareerisin, ama macalin wareysta ama xidig wareysta ama taageero wareysta, Neymar lanagu waashan. Neymar wuxuu leeyahay xidig ka tirsan Brazil, wuxuu xagga u yimid inuu matalo koob adduunka. Anaga waxaan nahay player ka tirsan Brazil, waxaan xagga u imaanay inaan matalno koob adduunka Brazil. Wax intaas ka baxsan aan idiin hayo maba jirtuu leeyahay. Macnaa adigaa ku waalateen uu leeyahay Neymar. Neymar arrintiisa iyo anaga, Neymar waa xidig Brazil ah, anaga waxaan nahay xidiga Brazil ah. Xaggan waxaan u wada imaanay inaan koob adduun matalno Brazil, wax intaas ka baxsan ma jirtuu leeyahay. Inaga daayuu leeyahay Neymarkan badan. Marka Casemiro waa xanaaq. Macnaa hebel waa laga badbadiyay haddaa maqli jirtay, waa ka badbadiyeen ayaga naftirkooda, wariyayaasha iyo suxufiyiinta iyo war Brazil dhan hata wax kale ma laga sheekeynayo. Neymar ka warama, dhaawaca soo gaaray, in lagu soo daro World Cup, see u aragtiin, ma ku faraxsan? Qof walba waxaas la weydiinay. Macnaha wuxuu leeyahay su-aashaas bas dhaha, su-aalahaas dambe yeeso soo laaban uu leeyahay. Casemiro caadi u qaraara, macnaha hebel waa qaraara hadaa maqashay, Casemiro qaraara. Marka waana sax, Brazil hadda waa yimid, waa lagu soo diray liiska, dad badanaa dabaaldegeen. Haddana maxaa ka rabtaa? Dhaawac ku laabtay, asmaa kula tashanaya, asaa mucjiso kale ah. Maxaa ku ciyaarsiinaya World Cup ayaa alla lagu soo waday oo taageero dhaalka kuu kaceen? Maxaa ku ciyaarsiinaya Santos? Santos kula wuxuu leeyahay warkiisa naga daaya. Wayne Rooney oo ka hadlay ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu leeyahay Barcelona waxay samaysay wax inaba aanan loo xidig u dul qaadan karin. Wuxuu leeyahay hadduuba Rashford uu xidig karti leh uu yahay, meeshaas ma uu sii joogi doono ku leeyahay. Macnaha in la keeno Anthony Gordon 100 milyan lagu soo gato, wuxuu leeyahay waxay muujinaysaa in adiga lagaa maarmo. Haddana taas waxaa kasii daran uu ku leeyahay Rooney, 100 milyan haba lagu keeno Gordon, in oo adigoo Rashford ahna ay Barcelona Manchester kala gorgortamayso 30 milyan bixiy ima bixinayna ka yara kurbna. Macnaha wuxuu leeyahay Barcelona warkeeda waa kuma rabna Rashford ee meeshaas isaga soo tag, waa qaraarin. War wuxuu leeyahay ama xitaa Manchester isaga soo laabo oo meesha kusoo bandhig xirfadaadii oo Manchester ku qasab inay mar kale ku ciyaarsiiso oo line up lagu siiyo haddaa isoo bandhigto, ama xitaa wuxuu leeyahay horyaal kale iska aad u Barcelona leeg soo tag, meeshaas bahdila kaaga socduu leeyahay. Waxaan wax laga aamusi kara ma ahan uu ku leeyahay Rooney. Si hadda u fiirsan waa sax. Wariya Anthony Gordon 100 milyan kasoo bixisan, okay, waxaa dhahdeen prime-kiisu ku jiraa, waqtigiisu ku jiraa, lacagtaas u qalmaa garanay. Rashford ee Manchester kala xaajoodeen 30 bixiyaa la waa diideen, no ka yaraa ku rabnaa 20 iyo 22 iyo waa Marcus Rashford ka hor. Rooney wuxuu leeyahay waa bahdil meeshii ugu dambeeyay, isaga soo taguu leeyahay niyow. Maadaama habeen dambe la ciyaari doono finaalka Champions League, waxaa lagu leeyahay historyga, taariikhda, bal fiiri, xidiga waxaa jiro naadiyaal ayagoo laga badan Champions League ku guuleystay. Historyga waxaa jira Champions League naadiyaal unbeaten ku qaadan Champions League. Maadaama habeen dambe la ciyaari doono finaalka Arsenal iyo PSG, haddaba waxaa lagu leeyahay Arsenal ma soo raaci doontaa listiga ah naadi iyadoo aan laga badin inay ku guuleysato Champions League? Real ayaa ku guuleysatay 2024, City 2023, Bayern Munich 2020, waa ayagoo unbeaten aan la garaacin. Barca, Manchester saasay ku socotay ilaa AC Milan, Liverpool, Nottingham Forest xitaa Champions League haysataa. Adaa yaabaysid be, Inter waa haysataa, Ajax. Marka waxaa lagu leeyahay intaan waa naadiyaasha Champions League ku qaaday unbeatenka oo ayagoo aan la garaacin ku guuleystay. Arsenal hadda waa unbeaten. Marka waxaa lagu leeyahay habeen dambe ma kusoo biiri doontaa Arsenal listigan? PSG da sanadka hore qaaday unbeaten kuma qaadin, waa la garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal maadaama unbeaten ay tahay, ma kusoo biiri doontaa listigan oo ma ku guuleysan doontaa UEFA Champions League ayagoo aan game la garaacin? Su-aasha meesha taalo waa PSG yaa horta nimankaas ay isaayaan. PSG ka hadal male, PSG waa la ogyahay, faraq waaye, sanadka hore ku guuleysteen waa la ogyahay, seasonka xitaa waa iska rarooyihiin waa la ogyahay. Haddana PSG still PSG waa la saba karaa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa, bal adig kaalay nimankan Arsenal firi, PSG cadaadis saas hadda ma saarna. Cadaadis markaa dhahdo wuxuu saaran yahay waa Arsenal. Maxaa waa cadaadiskan sheegaya? Maahan iska difaacitaan iyo waxaas inaan ka hadlayo. Yacni PSG sanadka hore cadaadis weynaa saarnaa, sababtoo ah mar lee qaaday ka ahayd finaalka, waa tii la ogaa intay buruureen Inter Milan shan ka kiciyeen. Hadda waxaa laleeyahay Arsenal hadda cadaadiska ugu weyn ayaduu saaran yahay, waayo waxay rabtaa mar uun hal Champions League inay meel ku qortaan. Final in la imaado dhildhiil ma ah, Champions League weliba ah. Marka hadda ayagoo yimaadeen waxaa la leeyahay maadaama finaalka ay yimaadeen, ma laga yaabo unbeatenkooda ayagoo ah inay ku guuleystaan tartanka? Laakiin su-aasha waxaa kasoo horeyso PSG si ay ugu gudbi doonaan waay. Ha PSG mogta hor haddii waxaa leeyahay, waxaa arkaya maanta falsafad aad loo falanqeynayo, analyse badan laga sameeyey, tactical ah. Waxaa leeyahay haddii Kvara la celiyo, Kvaratskhelia yarkaas Timber hadduu ku dhagaala leh, PSG weerarkeeda waa la xakameyn karaa. Ilan Kvaraha lagu sheegayo ma aha nin garab kaliya ah, dhexdoo imaanaa, kubaduu qaadaa, weerarku ku xiraa, wuu soo deganaa.
Marka waxaa leeyahay ninkaas hadday istaajiyaan Arsenal, PSG waxay u badan tahay inay istaajiyeen si lagu celin lahaa la iska rabaa. Cusmaan Dembele oo ka hadlayay macalinka PSG Luis Enrique wuxuu ku leeyahay Cusmaan ever inta banooni ciyaaray waa macalinkii iigu fiicnaa, iigu falsafad fiicnaa, yacni qaab macalinimadiisaba ninka keliya ee ugu fiicnaa ee manager aan arko waa Luis Enrique ku leeyahay. War ninkan qaabka wax loo hujuumayo, qaab war gameka Bayern Munich lugta hore wuxuu arkay kubadda inay Olise ka socoto. Qaybta dambe maxaa la sameeyey? Goolayaha waxaa la hadaa qabatid haba ii baasin dhanka Olise le foore u bixi, meeshaas le jam ha laga dhigo. Kubadda markii xagga ay aado intaa la keenaa war wana lagu helaa. Ninkii Mendy ah waa isku dhimaata baash moogta. Mendes wuxuu yidhi inta jam ha laga dhigo kubadda. Marka inta jam tahan inta waa la wada joogaa moogta, wax ma samayn karo ileen kan haddaa ka tagtid mid kale ag joogo meesha jam waay. Micnaha falsafad oo la ciyaar Bayern Munich waa tuu ku leeyahay Cusmaan waa macalinka igu fiicnaa ee waayahayga ee maarata soo mara aan arko. Ha Luis Enrique intuu joogo PSG horta ayadaaba la kala diri karin. Hadda Vitinha la rabaa iyo João Neves la rabaa iyo Fabian Ruiz. Ninka intuu joogo meel ma kala aadayaan, sababtoo ah asaaba ku dhahayaba haddii dadka la kala diraa ama maxaa meesha ku qabanaa, ma iskeenayso. Marka wuxuu leeyahay waa macalinka ugu fiicnaa waayahayga ee aan arko falsafad ahaan, qaab tababar ahaan, absolute taas lagama hadli karo. Liverpool laftirkeeda waxaa lagu leeyahay war update soo baxay oo Alisson ku socdo. Liverpool waxaa leeyahay Alisson inuu sii joogi doono ayuu xaqiijiyey, wayna ku farxeen warkaas. Waxay leeyihiin marba inaan sii lumino another experience player, xidig kaloo experience ah inaan lumino marba ku leeyihiin. Seasonka Liverpool horta macalinka inuu sii joogi doono aan shaki ka qabaa. Waxaan ka baqaa bilowga seasonka intay jug ku dhacdhacdo inuu wareerabo. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Alisson waa sii joogi doonaa Liverpool, inkastoo dhaawac uu ahaa uu hadda uu soo kabanayo, waa joogi doonaa lagu leeyahay Alisson, meelna uguma socdo. Wuxuu leeyahay Liverpool ayaan sii joogi doonaa. Marka ayagana waxaa leeyahay Liverpool aad bay ugu farxeen in yarkan uu dhaho waan joogi doonaa oo qandaraaskayga wax badan baa ka dhiman, waan dhamaysan doonaa. Macnaa Alisson hadda fiiri, hadduu waa baxa dhooxta intuu aada Alisson hadda naadi weyn soo dalbanay ma sheegin. Hadduu Talyaaniga iska aado, hadduu Sacuudi iska aado, meelo qaar moogta wax waa laga helaa adig. David de Gea Talyaanigu ka xamaalinayo ilaa hadda line up waa. Fiorentina miya line up waa ilaa hadda. Macnaha hadduu meelahaas iska aado kale waxbaa heli karaa. Fiorentina iyo Lazio haddaa ka dhacdid waa ku aaminayaan dadkaas. Laakiin asaaba hadda diidaba waxaa leeyahay asagana wuxuu dhahaa waan sii joogi doonaa halkan. Liverpoolna go'aankiisa waa soo dhaweeyeen lagu leeyahay ninkii ahaa Alisson Becker. Alisson hadda fiiri goolaya hadda idin joogo la ku gamo waaye, wax idinku soo gamaana la maahana kaas inuu wax celi karin. Warkii labaada dhaawacmay Mamardashvili ma leeyahay xitaa asi dhaawacmay ka hor koo saddexaad joogo Yarisko waxaa meesha iska yarid waay. Marka Alisson waa sii joogi doonaa halkan, Anfield kusii nagaan doonaa lagu leeyahay. Xitaa waxaa arkayay markii laga soo tago Alisson, maanta Jose waa yimid. Waxaa lagu leeyahay Jose wuxuu saxiixay heshiis ilaa 2000 iyo gaarayso 30 miyaa arkay. It means waxa waaye sababtan wax kale ma ahan, ninkii Florentino Perez ah ayaa wuxuu ku dhow yahay lagu leeyahay. Ila waradii soo baxay waxay sheegayaan inuu cadcad yahay ku guuleysiga madaxweynaha Real inuu ninkan sii ahaado. War cunugan yar waa iswaala adig midkaan Riquelme ay dhahaan meel uma socdo, xoogoo tartankuu qurxinaya anisa u fahmay ninka xoogoo in lala tartamaayo unbuu dadka tusaya maahane kaas meel ma socdo. Perez waa tuu dhahay 10 sano lix champion idiin qaaday, waa ogtihiin. 10 kale hadda mar kale idooratiin, 10 kale soo socda lix kale ku dara, horyaala qaadeen ama ku dhahayaan, Del Rey qaadeen ama ku dhahayaan. 10kii sano lasoo dhaafay lix Champions League qaaduu ku leeyahay Florentino Perez aan wada qaadnay anagoo Real ah. Haddii hadda dib la ii doortana wuxuu ku leeyahay 10ka kale soo socdo lix kale ku daraa. Haye, macnaha horyaalka maxaa diiday? Sheeg lix horyaalo kala qaadaa ma dhahayo, shan horyaalo qaada, Champions League ilka arkeen Champions League loo garaaciyo. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddii markale ay doortaan Champions League waa keenayna haddana. Marka Jose maadaama ninkaas uu ku dhow yahay inuu ku guuleysto jagada, waxaa la leeyahay heshiiska waa u saxiixay Jose, waa iskeenay saxiixiyana waa uu soo gudbistay oo list saxiixi ah in loo keeno uu doonayo Jose Mourinho naadiga haddiiba ay macquul noqoto. War meeshaan in difaac CB la keeno, Taree la keeno, kee Arnold waa roon yahay aan weerartamo, kee Reeskan habarteeda ka tahay nin oo weerar leh ma ahan, difaaciisana ma fadhiyo. Labada dhinac kulligeed waa ahaatay. Arnold difaaciisu waa iska roon yahay, saas difaac ma, laakiin weerarkiisa fadhiyo, free kick iyo wax assist iyo waxbaa ka helay. Kereskan lagama hayo, waa siina waa soo laabana. Asibina isku dhufsanayaan intaa loo dhiga loog inuu keena sugiya habarteeda ka soo kala wareegaa waa soo celinaya kubadda. Waxaas waa laga tegay hadda. Kubadda cagta dhan baad waxay noqotay footballka dhan baad waxay noqotay dubi iyo taree oo weerar keenayo. Breaking haddii War hadda isoo dhacay, Gordon wuxuu saxiixay 5 sano heshiis uu saxiixay, waana la xaqiijiyay lagu leeyahay saxiixiisa hadda isoo dhaceysay. Ninkii Ibrahim Konate wuxuu xaqiijiyay inuu ka tagi doono Liverpool. Markay meeshaas marayso waxaa lagu leeyahayba Real Madrid aa rabto. Warka intay geenayna Ibrahim Konate, intay geenayna ay sheegay Ibrahim Konate malin hadda Yamal iyo Gordon inaga celi karaa? Ummaddu waxay soo saxiixanayeen, fiiri ada, Yamal iyo Raphinha iyo Gordon iyo Alvarez la keeno, Ibrahim Konate iyo soo wadin. Ninkan waa ko waaweyn yahay, waa culus yahay, lababa xaggaasaa laga dhigan karaa, saddex go'aan qasas ma lahan. War Ibrahim Konate ma ahane Liverpool waa ka tagaa. War heshiis inuu saxiixa wuu diiday. Free gaadgaadana xitaa freega de free caafimaad qabaa la gaadgaadaa. Waxaa intay u wadin ninaan ordi karin, kubadda shaafta aan kici karin, tackle aan lahayn. Ma Ibrahim Konate intuu oo striker ka daba carara shaafta kacaya ma aragta adiga kubad bixinayo? Waa asaab culus be, halaas maba ka gaaraba. Konate waxaa lagu leeyahay wuxuu iska diiday Liverpool inuu qandaraas u kordhiyo. Halahaas dhan wuxuu umaraa Real inuu imaado rabaa, lacagu meeshan ka qaadanamo, waxaana lagu gaadaa. Marka free free oo caafimaad qabin waaye Ibrahim Konate hadda la keenaa dul intoo socnaa meel uma soconabe. War Xuseen joogo, Bastonigan ay Barcelona waa nasta, anaga baan soo qaadin bidix waaye, waa baastama asiga Xuseen waa lasla istaaji karaa, labadooda laba kala daran waaye, waa ordayaan, shaafto waa kacayaan, baaskood waa fadhiyaa. Bastoni anaga inaan raadina maxaa noo diiday? Macnaha waa Barcelona le ku qasbay, anaga xoog le ma rabnaa. Midda kale Konate hadda la keenaa haddii lama iskeenaysa, Jose meesha imaana, Rudiger sii joogo, Konate iyo Rudiger maya. Waxaa baxay Alaba, kana kusoo dara haddaa dhahda fashil waa. Xitaa waxaa arkaa warar sheegaya lambarkii afaraad oo Alaba uu ka tag uu xiran doonaa ninkan imaashitaankiisa ma wala isku haystaba, lambarkii xitaa loo sii diyaariyay uu leeyahay. Marka Real meel uma socoto. Saxiix haddii la dhaho suuq waana laga roon yahay, ilaa hadda waana laga cadcad yahay. Sanadada lasoo dhaafay markaa fiiriso qaabkii saxiixyada aan sameynay waana laga fiican yahay. Kolay sanadkan Jose ayaa yimid, Jose bal wuxuu meesha ka bedela aan aragno, xidiguhu soo bandhigo, listigu soo qorto, wuxuu soo gudbiyo waa arki doonaa. Laakiin hadda Ibrahim Konate ayaga maba dalban, asaa free ah. Liverpool inuu heshiis u saxiixa waa diiday. That means waxa waaye wuxuu rabaa inuu kusoo biiro Real Madrid, isaga jooskiisa waay kaas. Waa arki doonaa wixii laga dhaho, laakiin ani ma qabo Ibrahim Konate hadda Real Madrid kusoo bixi doono. Nimankan weerarka ay hadda dhisooyin oo ilmaha yariiska ah iyo rag waaweyn adi free ah gaada intaa dhehaysid adaa isdilaysidba. Luis Enrique oo ka hadlayay Arsenal inay ku guuleysato horyaalka Premier League, mar wax laga weydiiyey, ka warran la Arsenal finalka la ciyaari doonto horyaalka Premier League qaaday sanadkan, wuxuu ku leeyahay absolutely haddii naadi ay u qalmatay inay horyaalba qaado waa Arsenal uu ku leeyahay. Ha ahaado horyaalka Ingiriiska, ha ahaado horyaalka Faransa, ha ahaado horyaalka Spain, Talyaani, horyaalba haddii naadi ay u qalantay sanadka inay qaado waa Arsenal uu ku leeyahay. Sababtoo waa u dagaalameen, waa jabhadeeyeen, dhiiggay shubeen, war wax walba ay ku qaadi karaan waa sameeyeen uu ku leeyahay. Maray moral jabeen haddana waa soo laabteen. Marka wuxuu leeyahay sanadkan Arsenal wax walbay u sameysay si u guuleysato. Still wuxuu ku leeyahay hadda rajo kale u jirto championku ka wada macnaha wuu ogyahay isagaba naadi koob ooman inay la ciyaari doonaan. Wuxuu leeyahay still waa Arsenal diyaarsan, laakiin horyaalka Premier League inay qaado in badan in badan in badan way u qalmitay ku leeyahay Arsenal. Ka hadal ma taas horaa waa dagaalameen, buumaa laga siisiyey, wax walba loo sameeyey. Intaas ka badan maxay sameynayaan? Barcelona war naxdin laab usoo yeeraba arrinkii Alvarezkii laga daba wareegayay. Waxaa lagu leeyahay hadda Atletico waxay taagan tahay Barcelona Alvarez ma rabtiin? Ha anaga ninkan horta heshiiskiisa ma dhaba, heshiisuu nagula jiraa, qandaraaskiisa ma dhaba ninkan hadda iyo 8 sano kale miyaa aba 6 sano miyaa qandaraaskiisa nooga dhiman. Lacagta qandaraaskiisa lagu burburin karo waa 500 oo milyan. War Atletico waaweynkay noqdeen, waxay taagan yihiin haddii aad rabtaan Alvarez oo 50 milyan iyo 80 milyan ah, waa Alvarez qandaraaskiisa hal sano 2 sano nooga dhimaya, ninkan 6 7 sana dhiman. Lacagta lagu burburi karana waxay taagan yihiin 500 oo milyan waaye. Markaa 500 oo milyan aad miiska soo saartiin, markaas le wada hadal la furaa la taagaya macnaha. Atletico waxaan aqay mugta boostiyo waxaan arkaya xitaa ay soo post gareena hadda caawa waxaan arkaya post ay soo post gareen Atletico page-keeda rasmiga la soo dhigay Twitterka, Facebook hadda lagu soo qaadina arkaya. Waxay leeyihiinba Yamal anagana dalbanayna. Macnaha waxay ka xanaaqeen wax kale ma ahan. Barcelona waxaa laleeyahay ayagoo Atletico aan la xiriirin oo lacag iyo wax is laba bardhigin, social media waxaa lasoo geliyey Alvarez heshiisa lala gaaray, waa dhow yahay, waa wareegi rabaa. Intay ka xanaaqeen waxay leeyihiin anaga waxba noo sheegin, Barcelona lama soo xiriirin, xidiga qandaraasaa kula jirna, in la ixtiraamo way mudan tahay. Soo waxay ladiiba sheekada meesha ay kasoo bilowdeen. Horta kow waxay leeyihiin qandaraaskiisa 500 oo milyan waayo. Tan labaadna waxay leeyihiin anagana Yamal soo dalbanaynaa. Warba Atletico fooday bilowdeen, daacishta waa is adkeenayiin wallahi. Baash adkeeya adkeeya, xitaa baash qurxiya.
Waxay taagan yihiin anaga Neymar rabnaa. Ninkaa 500 hadda adig keenaysiin, anaga Neymar 200 300 le waa rabnaa. Marka Barca Atletico waxay ka dhex bilaabatay lagu leeyahay barihii bulshada ka dhex bilaabato social media, saan waa anaga kana rabna, anaga isku tutuura dhacay. It means wax kalena maaha oo Atletico waxay ka xanaaqdaa lagu leeyahay ayadoo Barcelona aysan dalab rasmi ah usoo gudbinin oo aan ka wada hadlin arrinka Alvarez, inay dhahaan waan ku dhownahay heshiiskiisa, taasi ka xanaaqayaan lagu leeyahay nimankii ahaa Atletico Madrid. Dhanka ninkii ahaa Riccardo Calafiori oo ka hadlaya finalka habeen dambe la ciyaari doono PSG ay u bixi doonaan, Calafiori wuxuu ku leeyahay PSG waa naadiga sanadka hore ku guuleysta Champions League, tartankaba naadiga qaada waa ayaga ku leeyahay. Sanadka hore dib u milicsuu ku leeyahay seasonka hore xilligaa markii la joogay PSG aad bay ugu oomaneed ku leeyahay inay Champions League ku guuleystaan, sabab marka lala barbardhigo Inter oo finalka ay la ciyaarayeen. Sababtan wuxuu ku leeyahay Inter hore way usoo qaaday koobka, laakiin PSG weligood kuma guuleysan. Finaalka labaad ay imaadeen ay ahayd, ayadaa aad u daneynaysu ku leeyahay inay koobka qaadaan. Waa sababta keentay inay 5-0 ku dhuftaan uu ku leeyahay Inter. Waa finaalkoodii labaad, inay qaadaanay ku khasbanayaan, ayagaa aad iyo aad u moral fiicnaa uu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay waa sidii anaga manaa moralkeena aad u fiican yahay, waxaan rajeynaynaa inaan qaadno. Haddii saas lagu qaada aragaana. Luka Modric waxaa lagu leeyahay World Cupkan waa kiisii ugu dambeeyey ee guud ahaan ciyaarahaba. Odaygu wuxuu leeyahay waa fariisan doonaa World Cup kadib. Marka ugu dambeyn AC Milan kusoo gabagabiyey ciyaarihiisa, Tottenham, Real Madrid, AC Milan iyo xulka Kroatka. Marka wuxuu leeyahay Modric World Cupka markuu dhammaado waa kii ugu dambeeyey xirfadeeda aan ciyaari doono, weliba xitaa football oo dhan wuxuu leeyahay waa soo gabagabay doonaa. Ma jiro Sacuudiga aada iyo xitaa ma wuxuu leeyahay khalaas football oo dhan. War lacag iska shaqaysa, xitaa Sacuudi iska aad, Maraykan iska aad, meelaha laga xamaalinayo ka dhac mayuu leeyahay. Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, saddex horyaal iga badan ku leeyahay ninkii ahaa Luka Modric. Marka reer Real waxay leeyihiin World Cupkan bal ugu yaraan xitaa meel fiican haka gaargaar. World Cupkan balaa soo jeestada, balaaya soo wada jejeeto World Cupkan. Croatia iyo waxaas maba laga hadli karaba season kale. Hal sana final gaareen, sanadkaas kale inuu wax qabsado, laakiin hadda balaa isla soo wada jeejeedo. Niman oo Argentina la dhaho waxay u fadhiyaan lugooyo Portugal in la reebo bis. Koob inay qaadaan xitaa ma rabaan. Hadda waxay ku leeyihiin kaliya waxaan rabnaa Portugal in la reebo. Lugooyo meel ay ka gaareen waaya Portugal la degan ay ku leeyihiin bis, maba rabna koobkan iyo waxaan la sheegay koob adduun ilaan sanadka hore qaatay moogta. Hadda waxay ku leeyihiin ma rabnaba oday in laga daba imaado oo Cabdinuur oo naga daba imaado. Cabdinuur Ronaldona seasonkan suu u rabo inuu ku guuleysto World Cup malay karti. Muxuu sameeyahay? Macalin ma hayo horta. Dhibka jira waxay tahay anigu waataan dhahay war ninkan ma iskasii bedelan, macalin fiican baa loo dhiibay xulka. Macalin ma hayo, 4-4-2 iska dhilay, Bernardo Silva iyo waxaasuu ka daba tuuraa. War Rafael Leao iyo Pedro Francisco Conceição midkay dhahayaan lama garab ama saari karta oo Ronaldo markaas u tuuri karta, Bruno iyo Vitinha iyo João Neves ka dambeysii karta. Bernardo kule Bernardo galab la iska saara, Bernardo garab ma soo geli kara hadda. Kubadda City iyo kubadda Portugal isma lahan. City waxa waaye ay dhan baasay dheelaan hoo keen waaye, nin meel galay ma jirtaba. Laakiin Portugal markaa imaatid weerar rabtaa adiga, Ronaldo iska dhex taagan horay, garba badan in laga keeno, qadka dhex laga soo shanguleeyaa la rabaa. World Cupkan hadda Bernardo horta uu cuno ninkan wuxuu keeni karaa amisanaane, laakiin intuu la soo taagan yahay Bernardo iyo Vitinha iyo Bruno iyo Vitinha waa isla ciyaarsiinaya João Neves 4-4-2, Ronaldo iyo Felix bisa tuura, wax ma ka imaanayaan. Labadaas waxba isma dhaamaan be. Laakiin hadduu dhaho Rafael Leao midig iyo full, Pedro Neto ama yarkan kale Conceição bidix iyo full, Ronaldo iyo tuur, adigana saddexdiina gadaal ka soo wada baash, way isqabsii kartaa. Marka waxaas dhan waxaa ku keenay Modric seasonkan wuxuu leeyahay football wax la dhahaba seasonkan soo gabagabeeyey, waxa ugu dambeeyana wuxuu leeyahay waa World Cupkan, hadduu dhamaadana waayahayga ciyaaraha meeshaas ay ugu dambeyso ku leeyahay. Marka nin weyn ayaa ka fadhiisan doona ciyaaraha. Ilaaha weyne. Reer Real waxay leeyihiin adiga macsalaamadaada inaa Bernabeu ku dhigna waayo ha, maadaama hal sano 2 sano miya hal sano ka tagay bis wuxuu aaday inta Toni Kroos horaa la rabno. Toni Kroos wuxuu yidhi ba fadhiisanahaa meel uma socdo, xaggaan ku fadhiisanaa aniga Real caga dhigta macnaha. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Luka finalkiisan daawan doonaa, yacni finalkiisa waxaan ka wadaa World Cup waa ciyaaraha ugu dambeeya uu ciyaari doono. Marka World Cupka isaga raaxaysta, Croatia iska geysta, Marcelo Brozovic iyo ninkan. Mar hadda Croatia xitaa xidiga ma usoo baxaan moogta ay sidii lewa intii lewa Brozovicki, Kramaric mid dhahaan iyo Modric iyo Kovacic iyo intii lewa wax cusub oo hadda usoo baxay xidiga fit oo la dhihi karo kuwaana usoo baxay ma arkin. Maaqa haddii adiga wax ka gadaal ka aragtay, laakiin aniga maanta xidig la dhihi karo Croatia usoo baxay ma arkin. Marka waa arki doonaa kuley isagana meeshuu ku dambeeyo seasonkan. Laakiin Modric, Kroos raggii waa sii bixin. Benzema hadda seasonka ayaa raacay alaab iska day, alaab wuxuu ma ogey, alaab aday Carvajal la isu xisaabay maan, alaab wuxuu ma oga. Alaab hadduu yimid hal Champions League uu qaado, wax uu meeshan ka qabtaa jirinba. Laakiin raggii nuxurka lahaa fiiri, Marcelo, Carvajalka naftirkiisa, Modric, Casemiro, Kroos, raggaas is waday, Ronaldo, Benzema meesha waa ahaatay. Marka haddana Carvajal baxay, wixii hore wax ka jooga malaba, waxa isku soo haro dhan hadda waa dad wada cusub waaye. Marka wuxuu leeyahay Modric, waa ciyaarihii ugu dambeeyay aan ciyaari doono, waa arki doonaa. Bal warisa updateska asxaabta, bal habeen wanaagsan.